Maanta oo bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2020-ka, maths waa grade 6 baynu joognaa maanta, classka lixaad, chapter 4 baynu weli ku joognaa, measurementiskii. Lesson kasoo qaadanayna waa time, waa speed iyo time iyo distance. Formula haddii ay tahay shay siniyo degdeg, waxaan qaadanaa maanta distance-ka iyo speedka iyo distance iyo time iyo distance. Mar haddaynu laba saddexdaa qaadanayna, waxaynu soo koobnay triangle formula baynu kusoo koobaynaa. Distance-ka waxaa lagu helaa speedka oo lagu dhuftay time. Mar kastaba ka lagu weydiiyo baad gacanta saaraysaa. Haddii lagu weydiiyey timeka, lagu weydiiyo timekaad gacanta saaraysaa. Waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey speed, oo waxay ka dhigan tahay marka haddii waa distance maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa speed times time. Haddii lagu weydiiyo timekana maxaa lagu helaa? Distance oo loo qaybiyey speed. Waayo, maxaa lagu helaa haddii lagu helaa speedkana? Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Saddexdooda markaa qaacida yar, haddaad distance doonayso gacanta baad saaraysaa, labadan baa la isku dhufanaya. Haddaad timeka doonaysana gacanta baad saaraysaa, labadan baa la isku qaybinayaa. Marka waa triangle formula. Waxaynu qaadan karnaa speedkan soo qaadanay. Speedka waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey timeka loo qaybiyey. Oo tusaalayaashan ka qaadano, exampleskan waxaa lagu write down, qor baa lagu yidhi, speed xawaaraha of the flow 8 meters in 140 seconds. Waxaan jeedaa 800 oo meters in 400 140 seconds. Resolution baynu leenahay. Haddaynu tusaalaheena yar furfurno, speedka lagu soo saar. Matalan oo kale, gaariga wuxuu soconayay 800 mitir buu ku jaray maxay 140 seconds. Masaafadu socday amba fogaantu socday waa maxay? Waa 800 oo mitir. Waqtigay ku qaadatayna waa maxay? 140 seconds wey, ilbiriqsi. Bal aynu eegno marka koowaad, intayna solution qorin, givenka aynu soo saarno. Waxaan leeyahay wixii la siiyey waa given. Haddaan eego distancekii waan haystaa oo waa imisa? Waa 800 oo mitir. Timekiina waan haystaa, waa imisa? Waa 140 second. Waxaana weydiiyey speedkii baa la weydiiyey, speed velocity-na waa solution baan leeyahay. Waynu furna haddaba. Haddaba talow maxaynu speedka ku helaynay? Waynagii soo sheegnay speedka maxaa lagu helaa. Formulada dib u noqo. Speedka maxaa lagu helaa? Speedka qabo, waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Labadooda la isku qaybinaya. Marka la leeyahay speed maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Idan saa daraadeed waxaan odhanayaa distance-ka oo loo qaybiyey time. Sidaa daraaddeed waxay la mid tahay speed wuxuu leeyahay imisa? Waa distance waa imisa? Fogaantu waa imisa? Waa 800 divided by 140 second. Labadaas waa isla baxaya, waayo speedku wuxuu soo baxayaa, speedku wuxuu soo baxayaa bal isku fogeynay labadaas waa 80 loo qaybiyey 14 mitir per second. Secondku waa xagga hoose. Marka 14 haddaynu qaybino oo aynu isku soo qaybino kulli time, waxay naga dhigaysaa decimal. Aynu qaybino 14 maxaynu siinaynaa? Sababo shan sii waa maxay? Waa 20. Kana ku dhufo waa shan iyo laba haysa toddoba. Marka waxaa inoo soo haraya 10 baa inoo soo haraya. Waxaa soo haraya hadhaagaynu waa 10. Pointiga markaynu dallacano, haddaynu zero ku darsano, waa imisa u dhow? Bal waxaynu siinaynaa sideed sii ku dhufo waa 40. Wax kana ku dhufo waa sideed iyo laba haysta, way ka badan tahay. Waxaynu eegi doonaa toddoba. Toddoba markaynu siino waa 28.
Decimal haddaynu qornano, waxaynu odhan karnaa waxay soo baxaysaa, waxaynu ku qorno, waxaa inoo soo baxaya five oo galaa jajabaan baynu qoraynaa, five oo galaa, five oo galaa 10 sarreeya divided by 14 meter per second ayaa noo soo baxay. Haddaynu eegno fogaanta ugu qaado, aan eegno. Marka haddaan talabaadna eego, xaafadda labaadna aynu ka shaqeyno oo ah T-ga, solution baa leeyahay. Iyadana waxaynu ku helaynaa, haddaynu eegno, speedka waxaa lagu helaa baan nidhi, speedka waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Speedka wuxuu la mid yahay baan nidhi, waxaa lana siiyey 400 oo mitir divided by 50 seconds. Labadaas way isku qaybsameen, labadana isku soo qayba. Speedku wuxuu la mid yahay, speedku waxa weeyaan wuxuu soo baxayaa 8 meter per second. Marka halkii secondba 8 mitir buu jaraya, 8 mitir buu jaraya. Halkan haddaan yara eegno timekaynu gudbaynaa. Timeka isagana waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey speed, distance oo loo qaybiyey speed ayaa lagu helaa. Hadda haddaan eegno, students, arday ayaa wuxuu orday baa lagu yidhi xawaare intaas ayuu ku ordayay oo 20 mitir per second, halkii secondba 20 mitir buu jaraya. From home, guriguu ka tegey, to school buu tegey. Final baa la yidhi time taken, waqti ay ku qaadatay soo saar baa to cover hadduu jiro the following distance, hadduu masaafooyinkana jaray, intuu ordo waa 200 meters hadduu orday iyo 600 meters hadduu jaray. Given baan haddana leeyahay. Tan si yaroo deganaynu eegno, waxaynu haysanaa speedkii maanta waynu haysanaa oo waa imisa? Speedki waxa weeyaan 20 mitir per second. Waxaadana waxaan haysanaa oo kale distance oo ah, distance ayaynu haysanaa oo ah iyaduna ta koowaad aynu soo qaadana waa 200 mitir. Waxaa layna weydiiyey, waxaynu soo saaraynaa time takenka ay ku qaadata layna weydiiyey. Halkaa yar aynu deqsino, solution baan leeyahay. Waxaa timeka lagu helaa baan leeyahay. Timeka maxaa lagu helaa? Halkan baan u tegayaa. Timeka qaacidada haysaa timeka marka la barto maxaa lagu helaa? Distance oo loo qaybiyey speed, distance oo loo qaybiyey speed. Marka distance waa imisa? Distance-ka oo loo qaybiyey speed. Idan time waxaan haysanaa distance waa imisa? Waa 200 oo mitir divided by loo qaybiyey 20 mitir per second. Bal hadday mitir iyo mitir waa isla baxayaan, zeroga iyo zeroga isna waa isla baxayaan. Sidaa daraaddeed waxay noo soo baxayaa time wuxuu la mid yahay 20 laba qaybi waa 10 seconds. 10 waa 10 seconds, 10 seconds wey. Marka halka haddaynu eegno, waxaynu soo saarnay labadaasaynu soo saarnay formulooyinka aynu helnay, timeka iyo speedka helnay. Haddaynu eegno unitska ay lahaayeen, hore soo qaadano, mid walba units halbeeg buu leeyahay. Haddaa isku aragto waa kilometer per hour amba meter per second baa lagu cabiraa. Markastoo labadaa aragto inuu speed yahay shaygan baad ogaanaysaa inuu yahay speed. Timekana waxaa lagu cabiraa hour oo saacada ama waxaa kaloo lagu cabiri karaa oo halbeegiisu yahay second, seconds. Kana waxaa lagu cabiraa kilometer ama or amba meter. Mid walba unitskiisa uu leeyahay marka halbeegooda la eegayo. Marka haddii distance ay kusoo baxayso, kilometer keliya soo saarta ama meter baa kusoo baxay. Haddaad time soo saartana, waa inaad saacad soo saarta ama ilbiriqsiyo soo saarta. Haddaad speed soo saartana, kilometer per hour, halkii saacad intaasoo kilometer buu jiray, halkii second intaasoo meter buu jiray bay ka dhiganta. Halkan haddaynu eegno, distance waa fogaanta, Timena waqtiga ahayd, speedna xawaare ahayd. Labadii waxaan soo qaadanay xawaare iyo waxaan soo qaadanay waqtigii amba amintii. Waxaynu u soo gudubnay distance oo fogaan. Haddaba fogaanta maxaa lagu helaa? Fogaanta waxaa lagu helaa speed oo lagu dhuftay time. Labadoodaasaa la isku dhufanaya. Halkii qaacidadii hore haddaynu tagno, qaacidada triangle formulada, haddaan qabto distance, haddaan gacanta saaro, waxaa lagu helayaa labadan oo la isku dhuftay, waa time speed times time. Xabadun baan ka shaqeynaya, inta kale idinkaan idinka tegaya, waa iska fududahay. Xabadan hore baan ka shaqeyn. Halkan given baa leeyahay, bal given markaa meesha bannaan baad ku buuxsan. Waxaa laysiiyey speed. Speed waan haystaa, waa imisa tolo? Speedka waa imisa? Waa 40 kilometer per hour. Saacaddii timekiina waan haystaa. Timekiina waa imisa? Timekiina waa imisa? Waa 4 horgala hour divided by 2 hours. Haddaba aynu eegno, waxaa la weydiiyey distance. Distancekiina waa la su'aalay, distancekiina waa la su'aalay. Solution baan leeyahay. Solution baa leeyahay, inkastoo waqtigu uu yaryahay, amba xaggan aan kaga shaqeeyaba, intan aan iska naso. Given baan leeyahay. Xaggaa waxaan filaya in la arkay hoos. Waxaa la siiyey speedkii, waa la siiyey speed. Imsaa la siiyey? Waxaa la siiyey 40 kilometer per hour. Waayahay, time takenkay ku qaadatana waxa weeyaan, time takenkay ku qaadatana waa imisa? Waa 4 one divided by 2 hours wey. Bal hadda aynu eegno distancekana. Distancekana waa la su'aalay. Solution baan markaa leeyahay, solution ayaa leeyahay. Distanceka maxaa lagu helaa haddaba? Waxaa lagu helaa speedka, speed times time. Labadooda waa la isku dhufanaya. Waa qaacidadii hore soo sheegnay. Distance markaad qabato, waxaa lagu helaa labadooda la isku dhuftay. Waayo, distance waxay la mid, aan eego, speedka waa imisa tolo? Waa 4 kilometer per hour times time waa imisa? Waa 4 one divided by 2 hour. Marka calaamadan yar waa isku qaybin bay ka dhigan tahay. Calaamadan yari waa isku qaybin bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay hour saas saas oo kale ka dhigan. Yani haddaan sidaa idhaahdo iyo haddaan saa u qoro waa same, waa isku mid. Markaa kaasina waa sarreeye, hooseeye, kana waa sarreeye. Labadaas iyagu way isla baxayaan, labadaas way isla baxayaan. Idan saa daraaddeed distance waxay la mid tahay 4 kilometer times kankan ku dhufo, kaanowge waa 9 divided by 2. Halkaa markay marayso, waxaan odhanayaa halkan kani waa sarreeye, kana waa hooseeye. Halkan laba u qaybi waa hal, halkana laba u qaybi waa 20, 20 wey, 20. Halkan waxay ku soo haray 20 kilometer times 9. Sidaa daraaddeed distance waxay soo baxaysaa, kan ku dhufo, waa 118. Zeroguna xagga dambe ka raaca, waa 180 kilometer wey. Mar haddaan distance soo saarnayna, waxaynu soo saaraynaa, haddaynu distance doonayno, waa inuu kilometer kuu soo baxaa. Baan idhi halbeegka halkaa ku cabirnay, kilometer kuu soo baxaa ama mitir keliya uu soo baxaa. Sidaa daraaddeed speedka distance waxaa lagu helaa speedka oo lagu dhuftay time. Waayo, distance-ka laysiiyey waa maxay? Speedka laysiiyey misuu ah? 40 kilometer per hour. Haddaan sidaa u qoro iyo haddaan saa u kala hooseysiyo waa isku mid. Calaamadan waa qaybis, waa division, way macnaa division wey. Calaamadan waa maxay? Waa division bay la macnatay. Marka labadaas way isla baxaya. Kana horgalaa ka saaro, dee waa coefficientkaad ka saaraysa, hooseeyaha denominatorka times coefficient. Dee kaana waad ku carqalaynaysa, waad u geynaysaa. Waa sidii mixed fractionka la odhan jiray, improper fraction. Improper fraction baa kuu soo baxay. Improper fractionka baa tirada ku dhufanaysaa, labadan iyo labadan isku qayb. Haddaad isku kala dhufato, labadan u sii qaybisana, intana baa kuu soo baxaysa oodan qaadaysa, jiibis waa isla dabageyn. Marka halkaa tirada.
Inooga soo baxday waxa weeyaan distance inoo soo baxay wuxuu noqonayaa 180 kilometer. Haddaan taa kala eegana, waa nafsa shay, oo waayo labadan waa la isku qaybinaya, labada hourna way isla baxayaan. Labadan isku qayb, marka saddex loo qaybiyo waa 12. 12 bay noqonaysaa. Tana marka la isku qaybiyo waa 12 kilometer, oo hour iyo hourna way isla baxayaan, labadana waa la isku qaybinaya. Mar haddaad distance-ka aragto, distance-ka waxaa lagu helaa speedka oo loo qaybshay time oo lagu dhuftay baan jeedaa, speedka oo lagu dhuftay time. Cafwan, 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 waa la isku dhufanaya baan jeedaa. Labadan baa la isku dhufanaya, labadan waa isla baxayaan. Halkaa labadan waa isla baxayaan, labadana waa la isku dhufanaya. Three baad ku dhufanaysaa kan, waa eight, waa 18. Kana kan ku dhufo, waa nine iyo halaas haystay, waa 100 kilometer. Marka labadooda waa la isku dhufanaya. Haddaad aragto mar kasta oo distance-ka aragto, labadan waa la isku dhufanaya. Mar kastoo speed aragtana, kan iyo labada kala la isku qaybinaya. Waxaan kaa kusoo qoray qaacido loo yaqaano formula oo triangle formula. Distance-ka waxaa lagu helaa speedka oo lagu dhuftay time. Timekana waxaa lagu helaa distance-ka oo loo qaybiyey speed. Speedkana waxaa lagu helaa distance oo loo qaybiyey time. Markaa triangle formulada yar waxay kaa caawinaysaa inaad san u qorato. Markasta kala weydiiyey ayuunbaad iska qabanaysaa. Haddii timeka lagu weydiiyo, gacantaad saaraysaa distance oo loo qaybiyey speed. Haddii speedka lagu weydiiyana, maxaad qabanaysaa? Distance oo loo qaybiyey time wey. Haddii distance lagu weydiiyey, labadooda la isku dhufta wey. Mid walba gacanta baad saaraysaa, waxa kuu soo baxa weeyaan in formuladii lagu helayo. Casharkan waxaan filayaa maanta waxaynu qaadanay speed iyo time iyo distancekii ayaynu qaadanay. Marka ardaygu si uu akhriyo in revision badan samaysaan, halbeegyadoodana mid kastaba kuwa kale gaar baan soo qaadanay. Halbeegyadana waa inaad ilaalisaa. Haddaad distance doonaysa, amba mitir baa kusoo baxaya ama kilometer baa kusoo baxaya. Haddaad speed doonayso, kilometer per hour amba meter per second. Yacni halkii saac oo wuxuu jaray intaasoo kilometer, halkii second ba intaasoo mitir buu jaray ayay ka dhigantay. Marka intaas.